Doonaya marka hore inaan iskiin baro wa'ayo Suldaan Naar Holciye ama ninkii ku riyooday Samhariira, Saciire iyo Haawiya iyo haddii aan laydmo cadaabaha Ilaahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaa ka wada warqabtaan, maanta waxaa magaalada Hargeysa yimid ninka la yidhaahdo Caddo Gude oo haddeer loo garan og yahay Suldaan Naar Holciye. Ninkaasi waxa uu ka jeediyey hadal markii kasoo degay airportka magaalada Hargeysa, isagoo kula hadlayay dhalinyar xusbiga Wadaniya oo lasoo abaabulay oo muddo waxaweye la tashkiilinayey, stickers iyo sawirro isagu leeyahay la wareegaalaysanayey, iyo saaxiibkii Bidhi ama ninka la yidhaahdo Rashiid Jambiir, oo isagana aada ogtihiin ninkii studio haysan jiray ee ka ganacsan jiray heesaha Khadra Daahir iyo haddii aan laydmo Axmed Mooge iyo Kasi Hajaadan, oo isna waxa weeye haddeer ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu aflagaado iyo cay iyo meelka dhac ugu geystay qaranka Somaliland, ciidamada xoogga dalka ee difaacaya ee amnigooda aynu runtii aynu ku hurudno ee astaanta u ah jiritaanka ummaddan iyo qarankan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha uu kasoo jeedo madaxweynuhu waa beesha Habar Awal. Ninkan hadalladiisa markaad u fiirsato waxaa ka muuqday iyo body languagekiisaba naxdin iyo anfariir iyo ciil raagay oo markaa aada moodaysay inuu kaba maqan yahayba saaxadda caadiga ah ee bini aadanka lagu yaqaano, isaga oo u hadlay afkay bannaan, karaama siigina habaar lagu kari waaye, dhinac walba habaar iyo xaaraan iyo waxa weeye caytan iyo aflagaado aan loo meeldayin ummadda reer Somaliland odda kaga soo qaaday. Ninkani waxa uu sheegay in beesha Habar Awal ay tahay ehlunaar, sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland yahay ehlunaar. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic la dhacaan oo ay dad laayaan oo ay xasuuqaan, waa ciidamada ku sugan deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay oo uu halkaasi kaga tiraabay in wax allaala wixii dhacay ee dhibaataa uu ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in la sameeyo kacdoon, isagoo markaad eegto dareenkiisa iyo qaabka u hadlayey iyo sida markaasi ereyada uu u kala xulanayey, uu ku dayanayey ama uu koobiyeynayey garaadkii garaadlaawo ahaa ee gala dagaalka. Waxaa u harsanaydun inuu yidhaahdo dhalinyartii meesha joogtay gala dagaalka, isagoo ninkaasi koobiyeynaya oo isxariifinaya oo isxoojaynaya, balaayo iska dhigaya, dhinaca naxdin iyo anfariir ay ka muuqato ayuu ereyadan kaga tiraabay meel aan saas uga durugsanayn gegida diyaaraduhu ka haadaan ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport. Ninkan sida reer Hargeysa ay wada og yihiin ama ay aqoonta inta garashada u leh ay runtii ka warhayso, markii magaalada yimid waxa uu ahaa dilaal xoolaha, dilaala sariibadda magaalada Hargeysa ama sayladda sida loo yaqaano, oo waxa weeye xoolaha daabaxa ah iyo xoolaha beelaha ama dadka deegaanka ah ay meeshaasi ay keenaan, ay u iib keenaan, isagu markaasi marin jiray kalarka neefka liibsado, intaana waxa weeye ka raadin jiray qutul daruurigiisa. Mar kale mar dhexe ayuu noqday, sida la sheegay, caaqil jifo jilib yar oo waxa weeye aada u yar oo la yidhaahdo Reer Yonis, oo aan Somalilandba degin. Somalilandba ma degaan, waxay degaan dowlad deegaanka. Dadkiisa uu leeyahay waxaan u ahay caaqil waxa ay degaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxay degaan meel la yidhaahdo Daroor iyo meel la yidhahdo Rabaso bay degaan. Waa jufada isagoo caaqilka u yahay. Reer Yonis baa la yidhaahdaa, Yonis Timadheere waa dadkii Suldaan Guuleed, Suldaan Ilaaha sharfo, Ilaahna harjanaa ka waraabiyo, Suldaan Guuleed uu ku soo daray, haddii aan la idmo, waxa weeye beeshii la odhan jiray Ciidan Kale.
Ciidagale la odhan jiray uu kusoo daray, waxaa la odhan jiray Yunis Timadheera la odhan jiray. Waxaanu ka hadlaynaa waa tafiirtiisii hore. Markaa jufadaa yar oo Yunis la yidhaahdo uu caaqil yahay, markaa waxay ahayd inuu ku sugnaado oo uu joogo deegaanka ay dadkiisa joogaan oo wax uga doono dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama yaallaan, laakiin waxa uu ku imanayaa hayb, maadaama uu ku abtirsanayo beesha Ciidagale. Ninkan odayga ahi magaalada Hargeysa waxa uu ka qaban jiray shaqadaas dilaalka iyo malaalka iyo sibaaqmarinta xoolaha siiladda magaalada Hargeysa. Waa ninkaa Caddi Guda la yidhaahdo. Caqilkaas isagoo sidaa u ah baa waxa dhacday in uu qeyb laxaadle uu ka qaatay dirir iyo dagaal faraha looga gubtay oo ka qarxay ama dhex maray beelaha la yidhaahdo Xirsi Cismaan, khaasatan beesha la yidhaahdo reer Caynaanshe, khaasatan reer Sugle, jilibkaas oo beelushaa weyn ee Habar Yoonis ka mid ah ama sandaladooda ah, iyo jilibkan la yidhaahdo Yonis ku dhex maray dowlad deegaanka Soomaaliya dhexdooda oo waktigii uu talada dalka hayay Daahir Rayaale Kaahin. Waxa uu ahaa ninkii qeybta weyn ku lahaa dilkii iyo dhimashadii iyo dhagartii iyo halaagii labadaa beelo soo dhex maray. Waa reer Sugulle iyo Yonis Timadheere, waa jufadiisa aan xitaa dee Garxajis ba ahayn, laakiin dee ka gadaalu kusoo daray suldaankii Suldaan Gureed, laakiin imika Ciidagaloon xisaabsan. Ninkaasi beriga ayuu soo shaacbaxay, dabeetana caaqilnimada markaasuu helay. Hargeysa ayuu yimid. Ina Jambiirkan studio yaroo halkaa ku lahaa biriishka agtiisa baa waxa weeye ayuu ku qayli jiray oo uu fadhiyi jiray. Ninkii odayga ahaa 2017 markii ay dhacday doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ee ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Cirro ninka la yidhaahdo iyo Muuse Biixi Cabdi, baa waxaa jirtay falsafad iyo policy ay wateen beesha Habar Yoonis ay wateen oo ahayd in masaaxadda siyaasadda laga saaro oo la inqilaabo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo saaxadda siyaasadda uga soo horreeyay ama beesha Ciidagale, maadaama uu yahay qoyska waxa weeye Cabdi Ciise, weliba waxa weeye reer guriga suldaan uu yahay, uu isagu waxa weeye caasimadda Somalilandna waxa weeye uu ka soo jeedo, xusbigiisuna uu ahaa xusbi muddo dheer soo jiray, oo haddii la doonayo Ciidagale iyo Habar Yoonis inay garxaysnimo wax ku helaan, ninka xaqa u leh ee garta u leh haddii geedka la aado in lagu dhiso ay ahayd, iyadoo la inqilaabayo baa niman kaadiriyiina oo beesha Habar Yoonisa waxa ay dhigeen policy iyo siyaasad ah in beesha Ciidagale la gato oo la iibsado oo ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo dabeetana waxa weeye la karbaasho oo xiniyaha laga saaro. Haddaba ninka caasimadda Somaliland deganaa marka waa ninkii xusbiga lahaa muddada dheer lahaa, in la xiniyeysiibo oo la dhufaano oo dhufaan siyaasadeed laga dhigo ayay niman Habar Yoonis ka shaqeeyeen. Nimankii marka ay u adeegsadeen ee la samaystay ee caaqilnimadii inta halkaa laga dhigay, maadaama dadkiisu aanay deegaanka Somaliland deganayn, maadaama uu yahay nin Ciidagalaha haybta la wadaagayo, waa Yunis Timadheere. Marka waxay sameeyeen inay yidhaahdaan waxaa tahay suldaan. Dhaqanka Soomaalida, jiif caaqil, caaqil, suldaan, boqor, ugaas, malaaq, haddee beeldaaje, garaad, magacyadaa kala duwan ee dabarka dhaqanka golajoogga ee geedka garta magta iyo bixinta marwooyinka Soomaalida, odayaasha hormoodka beelaha u ahayd, waxay ku iman jireen dhaxal iyo abtirsiimo silsilad ah oo sooyaala oo la yaqaano. Laakiin nin caaqil ahaa, caaqil weliba deegaankiisu aan Somaliland ba ahayn, baa nimankii Habar Yoonis waxay sameeyeen si duulimaad lagu qaado beesha Ciidagale in suldaan laga dhex sameeyo. Ha ilaawin, daawade, in suldaankii guud ee beesha Ciidagale Ama beesha la yidhaahdo Garxajis markaa uu noqonayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo markaasi noolaa. La sameeyey in la yidhaahdo waxaynu samaynaynaa suldaan Ciidagale oo weliba lagu daray darajo kale oo odhanaysa waxa aad tahay suldaanka guud ee guddida Garxajis. Waa suldaanka guud ee markaa Garxajis baa laga dhigay. Halkee lagaga dhigayaa? Waxaa ka dhigaya oo keenaya oo ku shaqaysanaya oo ku karbaashaya beesha Ciidagale ninka reer Faysal, suldaankii guud ee beeshaasi ay lahayd oo markaa Maxamed uu noolaa waxa weeye Maxamed Cabdiqaadir, ka gadaalna waxa weeye Daa'uud uu yimid, in sandaladii la yidhaahdo Ciidagale waxa weye cumaamad been ah inta la hubiyo la yidhahdo waxaa tahay suldaanka beeshaas. Arrintaasi waxaa buunbuuniyey oo aad waxa weye dhaqaalo badan ku bixiyey nimanka Habar Yoonis. Ujeeddada keliya ilahayna waxay ahayd in nambarka codeeyayaasha beesha Ciidagale la helo wixii deegaan ah ee Somaliland gudaheeda ama ka iman kara deegaanada ku dhow dhow xuduudda ee markaasi codayn karaya inay noqdaan kuwa hoos fadhiista oo ku jira dalladda habaryoonisnimada oo garxajisnimada ku dhisan. Haddaba fiirsada, haddaad maqli jirteen dad Afrikaana baa la carabeeyey ama waxa weeye dad Eshiyaana baa waxa weeye la carabeeyey aad maqli jirteen, waa Ciidagale la habaryoonisiinayo iyadoo loo marayo garxajisnimo, iyadoo loo marayo suldaan been ah iyo cumaamad. Hadda waxa weeye beesha cumaamadii sandalada ahayd ee waqtiyada badan tirsanaysay baa meesha joogta. Marka waxa weeye waa Ciidagale la habaryoonisiinayo, waa Ciidagale loo marayo garxajisnimo oo dallad ah, suldaan kale oo waxa weeye laleeyahay cumaamadiinii waa tan. Ninkan halkaas ayuu jaanis ka helay. Nimanka Habaryoonis baa dhaqaalo badan ku bixiyey. Dabeetana waxaa la yidhi adiga ayaa lagu daba fadhiisanayaa wixii tala ah, laakiin wixii siyaasad ah iyo hogaaminta ah annagoo Habaryoonisa naloo daba fadhiisanayaa oo ninka Cire la yidhaahdo baa la dhisayaa. Halkaa ayuu ninkani ka helay fursad. Jiif caaqil miskiin ah oo halkan daabax xoolaha sibaaqa ku marinayay baa hal mar wuxuu isku bedelay afhayeenkii dhaqanka, cumaamadii sandaladii guud ee soo jireenka ahayd oo uu faradureeyey ama waxa weeye dee loo boobay, iyo in la yidhaahdo xitaa tii Habar Yoonis adigun baa hadli kara oo ah suldaankii beesha. Waxaa looga jeedaa waa Ciidagale la habaryoonisiinaya. Waa inaa halkaa fahantaan, waa dagaal lagu qaaday beesha Ciidagale ayay markaa arrintu daarnayd. Halkaa markay marayso doorashadii waynu ogeyn, doorasho waliba xasaas waxay leedahay xasaasiyad, waxay leedahay dareen shucuubeed iyo shacab dhaqaale bixiyey, cod bixiyey, energy badan ka baxay, dareeno kala duwan baa ka dhasha. Mana wax caadiyo sunnoo la wada yaqaano. Arrintaas waxa ay keentay ninkii odayga ahaa inuu dabarka goosto, dhowr nin oo kale la hoos dhigay. Dabeetna waxa weeye arrintii xusbigii habaryoonisnimadii